Dowladda Soomaaliya ciidan ay leedahay geynaysaa, Masarna ma tegayso. Masarna waxaa la geynaya waa xuduudda Geda la geynaya. War hadda warkan ku siiyo, Itoobiyana waa baxaysaa, dagaalna dhici maayo.
Masar.
Wax dagaala ma jiro Etoobiya Masar u dhexeeyo.
Masar.
Dhegayso.
Masar marka fiiri, u kaade, dal xorayo, dal xorayo, ii kaade. Hadal fiican baa ka dhawaajisay. Etoobiya Gada way joogtaa, way ka baxday. Masar baa u soo dabamarisay. Masarta xageed u wada marka? Masar xageed u wada? Maxduud baan la leenahay.
Masar xuduudeed iska dhaaf. Burundi xuduud la leenahay? Ma Uganda xuduud maa la leenahay? Horta nin hadalkan kaa dhamaysta, aan iga soo dhexgelin. Waxaan rabaa inaan u jawaabo dadka aaminsan. Horta TikTok waa iskaga nafisi kartaa, laakiin realityga waxa waaye dalkan dowladda xukunto, horaana loo soo saxiixay, UN-kana waa ogyihiin, dal xoraanaanay, amarkeennaa socdo, waana la qaatay. Itoobiyana waa laga reebay.
Ciidamo Soomaaliya maxaa loo geen waayey Gada? Maxaa ciidamo Soomaaliya maxaa loo geen waayey?
Waa la geynayaa ciidamo Soomaaliya, waa la geynaya, waa qorshaha Etoobiya markay baxdo ciidamo.
Adiga le Kuwa Masar iyo kuwa Soomaaliya isla socda miyaa la geynayaa?
Dhegeyso, war fiiri, horta hadalkan dhamaystir, iga soo su'aal way weydii kartaa, laakiin
Wixii adaa hadlaynaya, ha hadlayn sheekada. Fiiri, waxaad leedahay baashi ha naga hadlayn si fiican fiiri.
hadda Masar Etoobiya shalay, okay, Etoobiya shalay waa joogtay, soo maha?
Ciidamada
Haadhe, shalay waa joogtay.
Etoobiya dowladda Soomaaliya ma keenin, xaduud bay leeyihiin, xaduud bay leeyihiin.
War Etoobiya horta aan ka dhamaysto. Etoobiya shalay mandate baa lagu keenay, ku timid, fahmaysaa? Mandate-ka waxaa usii dheeraa si sharci darraa inay ciidamo kale
Mandate magada mandate oo iyay ku timid Gada miyay ku timid Etoobiya mise
Haddaba waa waxaan ka hadlaya, waa si sharci darray ku timid, maadaama UN-ka annaga gacmaha naga hayay, dowladnimadii hadda inoo horgeshay, madax fiican inoo joogto.
Hadalba maba deeqsiin kartidba.
Hadda adaa qolka iskale, ma naga dhegaysataa? Dhamaysanna waa la wareega darteed.
Inaad Anaa leh, waa runta, laakiin eeg.
Hadda marka noo daa, annaga dadku waa hadlaan.
Mandate-ka fiiri. Waxaa ciidamada fadhiyaa mandate ku joogo.
Dadku waa hadlaan, hadalna noo daa, soo kaaga baxnaa.
Maya, kuwa Okay, hana dhihina, na dhegaysanayo.
Okay, aan ku dhamaystiro. Aan ku dhamaystiro.
Kuwa Xalana joogo ayaa mandate ku yimid, kuwa Gada jooga, kuwa Koonfur Galbeed joogo mandate kumayna imaan, waa dad iska soo galay wey, dadkaasay wada shaqayn ka dhexeeyaan.
Waa kuu soo
Maxaa ugu bedeshay? Maxaa ugu bedeshay dowladda Soomaaliya? Maxay ku bedeshay?
Waxay ku dhegayso, kuwa Bakool jooga mandate ku jooga. Horta beenta taa ka daa, mandate ku jooga kuwa Bakool jooga. Gedo si sharci darre ku soo galay, waa la ogyahay taas. Waqtigeedana waa la gaaray, waana baxayaan. Itoobiyana waa og tahay. Etoobiya waxay la qalqaylinaysaa bad ugu marmarsiyoonayso, way ogeed in laga reebayo ajandaha ciidanka ay ku jirto, in laga reebayo way ogeed, fahmaysaa? Marka waxaa ku soo haray dadka Soomaalida oo Laftagareen, ninkii shalay Garow ku dhahayuu ahaa, aniga waa la haystaa, albaabkaa lii taagan yahay. Horta maanta ninkaas inuu hadlo nidaam dowladna waxna kama bedeli karo. Waddankan sharcigiisa, hoggaankiisa waxaa ka mas-uula loo dhiibay Xasan Sheekh. Gabadha waxaa ku soo hartay Deni, maxaa laga rabaa kule? War Deni dadka matalaa baarlamaanka ku jiro oo Xasan wax walba ku annagaa Puntland matalnaa, Deni waxna laga waraysa.
Shaashada garaaca bulsho, shaashada.
Dalkan waa
War codkaa ku dhigdhigaya, shaashada noodar garaac.
Dalkan waa soconaa. Muusaan loo joojinin, Deniyaan loo joojinin, Laftargareenaan loo joojinin, Qorqooraan loo joojinin, cid loo joojinaa ma leh.
Marka aniga saldhigaad igula soo ordaysid, fiiri, saldhigaad igula soo ordaysid, adiga gurigaaga maa geysid? Maxaad Gada iyo Buuhoodle iyo ugula soo ordaysaa? Sabab Buuhoodle ile Nugaal bay ka tirsan tahay.
Ani guriga Ethiopian ma joogo.
Gadana dhul Daalood waa adu dhul Hawiye maa geysid saldhigooda?
Hadda dhegeyso, Gurigayga Etoobiyaan ma joogo, gurigayga Etoobiyaan.
Aniga ma Etoobiyaan Puntland ii jooga?
Waa lagu haystaa Puntland yaa ma leh.
Wuu buuxaa Etoobiyaan gurigaaga.
Ii sheeg, maadaa igu haya? Maadaa igu ilaaliya? Fiiri, AMISOMtii inaad alo dhegeyso, AMISOMtii aad diiday, Shabaab iyo ciidan Soomaaliyeed aad diiday oo aad macawisley ka bedelatay, ma ciidan Soomaaliyeed oo isku dhambaadaysaa mise anaad Masar ii keeni kartaa?
War horta ku soo darin Puntland. Dhegeyso, Macawsley dhulkooday xoraysanayeen.
Okay, Macawisley qabiil haddaad ka dhigtay, waay hubka soo dega oo Soomaaliya la siiyo aad wax iga siin weyday? Maxaad Koonfur Galbeed wax uga siin weyday?
Sharciga lagu war hub cid la siiyey ma leh, nin walba asaa qorigiisa leeyahay. Horta annaga ku hadlayna barbaganda.
Okay, beesha caalamku waxa ay bixinayso hadda Turkish iyo Qatar iyo wax walba laga soo qaaday, keligaa baa qaybsaday, aniga waxbaa iga siisay.
In kaliga ee qaybsada xaqa u leeyahay, canshuurka ama qaado, ciidan iguma tirsatid.
Canshuurta iga qaadaysid ii sheeg, canshuurta aniga iga rabto maxay tahay? Aniga ciidankayga iyo dhaawacayga iyo dhimashadayda Maanta garab igumaada siinaynin.
Maxaa u bixin weyd? Maxaa u bixin weyd canshuurta?
Canshuurta marka mabaadba aniga Masar iga qaadaysaa?
Ma fahmi kartid, ma ka jawaabtid?
Marka ma anigaad Al-Shabaab baad iga qaadaysaa?
Adigu canshuur baad
Lacagta yarto aniga Puntland ka soo baxda, dhegayso, adiga ma canshuur celisaa isiisaa diyaaradihii Soomaaliya, maraakiibtii Soomaaliya?
War maxaa kuu siin waay 7 malyan hadda Dani gabadhiisu ku aroosiyaa baxsh?
Waryaa dhegeyso, gabar ha ka hadlin iyo aroose, 10,000 baa lagu aroosi karaa gabare.
gabadha ku
Masiir Soomaaliyeed baan ka hadlaynaaye.
So okay.
War adiga Dani uma socotida, Dani dad buu matalaa, dadka uu matalaa laylaya oo qaawan dheh.
Arrintaad u socoto Lafta Gareen dad buu matalaa.
Dadku matalo.
Danina dad buu matalaa.
dadku Hadda naga aamusan.
Muuse bixiyey badda bixiyena uma socotid.
Dani
Dani waxaad ugu socoto ma bad buu bixiyey, ma bari buu bixiyey?
Dani Wareedhe.
Cashuur ima siisid soo maaha?
Wareedhe.
Cashuurta aan ku siinayo wadanku waa ku federaale, maxaa igala kaa dhexeeya?
Wareedhe. Wareedhe, wax kuu jeeda War heedha, wax kuu jeeda male horta. Adu waxaa leedahay Dani maxaa ka rabta? War Dani cid u jeeda male, Dani looma
War aniga inaan federaal ahay ma ogid miya? Inaan ciidankayga cashuurtayda siiyo, inaan dhakhtariintayda siiyo, inaan laamiyadeeda ku dhisto, wixii aan shacabkayga ka qaato si adiga kuu siiya ii sheeg.
Maya, Naciimo, waa ku xigmad beelaynaa dadkaan Xasan taageero. Waa lagu xigmad beelaya.
Cashuuraa rabaa oo qaawan wey.
Cashuuraa rabaa ee cashuur inta baashiga laga qaado meesha mise gawaa miyaa Garawe la geeyaa? Waa maya, ma gadaa la geeyaa?
War ilaa ka sheegay. War adiga canshuurta aad Galmudug ka qaadato oo aad ka qaadato Hirshabelle miyaad ku dhisataa?
Ma waxaa la geeyay Koonfur Galbeed? Waa maya, cashuurta Boosow, soo dhawow.
Aniga tayda dhulkaygaa ku dhisaaye.
Boos, soo dhawow, Boos, soo dhawow. Boosow, soo dhawow. Ii kaadi adiga, ii kaadi. Dadkaan waxaas maba kala oga. Dowladda canshuur bixisay maqleenba. Arya cashuur aan bixiniyo cashuurtaydi waaye. Diniyaa gabar aroosay baa lagu leeyahay, lacagta caalamka laga keenay oo xaqa loogu lahaa.
Ninka la yidhaahda maanta, ninka la yidhahda Siciid Cabdulaahi Deni, fiiri, Somaliland baa bixisay oo Etoobiyaan dabada ka wadataye. Ani amisoontahay.
Naciimo, dadka Mataqaana annagaa naqaanay, muud ii gala adiga. Dadkaan sidii Xasan uu qayliyo oo faraha u taagtaagay u wada taagtaagayaan, muud ii gala. Boos, soo dhawow.
Niyo horta waa idin salaamaya, niyo waa idin salaamaya dhammaantiin, waa idin maqlaa mas. Asalaamu calaykum. Nimay horta waxbaa isjiijiidaya, waxbaa isdiidaya, waxbaa is doonaya meeshan. Ninba far buu taagaya, ninba gacan buu taagaya. Horta niyo meesha waxa loo isku haysto ma Soomaalinimo mise qabiil? Hadday arrinta qabiil tahay, waddanka federaalka ku jira.
Soomaali waan banahay, fiiri, Soomaali waan nahay baan ku yidhi. Dowladdii Soomaaliya ayaa waxay leedahay ciidamada xaduudaha degan oo wada shaqaynta ka dhaxaysa dadka beelaha meelaha degan ay wada shaqaynta ka dhaxayso ha laga kaxeeyo Masar. Masaari baan halkaa dhigahayaa. Masaari iyo nimanka la yiraahdo Etoobiya oo dagaalsana ayaa beelahaas ku dhex dagaalahaya. Beelihii ayaga ahaana taasay diidan yihiin oo waxay leeyihiin: war annagu dowladda dariska iyo nala ah oo xiriirka nagala dhexeeya oo haddii hub loo baahdo Al-Shabaabka aan iska dhicinin, dowladdii federaalka ayna waxba na siin oo ayada wax na siinaysaa yaan derisnahay. Laakiin dowladdii dowlad la dagaalsanayd haddaad xaduuddii soo dhigta, ka warran inaad maxay tahay waxa?
Niyow horta waxa jiro horta Etoobiya dadka dalka tay ku dhigtay iyo tay ku hayso waa ogtahay. Maamulo badanaa jiro gacmaha loo faraha loogu wuxuu yidhahda kaalay iyo kaalay. Al-Shabaab kala sheega ayagaa nagu hubeeyo. Ma weligaa ma maqashay Shabaab Etoobiya la dagaalamay? Waxaa maqlaysay Shabaab weeraraya Burundi, Shabaab weeraraya Ugandes. Weligaa ma maqashay Shabaab Etoobiya weerartay?
Adigu meesha hadda ila aaday waa maxay? Anigu Soomaali baan ahay. Al-Shabaab iga difaac.
Waxaan kula aaday waxay tahay annaga Etoobiya dan nooguma jirto inay waddanka sii joogaan.
War adiga fiiri, danba annagu kama rabno. Adiga xaduudaad degan tahay, xaduuddii aad deganayd ayaa laba dowladoodoo tuna deris kula tahay, tu kale oo maaragtay aan deris kula ahayn baa lasoo kaxeeyey. Adiga gurigaadii baa la keenay, mise gawaa baa kasoo jeeda, mise gawaa baa la iskugu keenay. Ma dan baa kuugu jirta adiga?
Haddii ay Soomaalida dan ugu jirto, aniga u dhimanaa sida hadda dadka Muqdisho ugu dhimanayaan Soomaalinimada. Fiiri, gobol kasta calan uu qaatay, meesha calanka Soomaaliya uu ka taagan waa Muqdisho.
Hadda waxaan ka hadlay Boosow, Eeg Boosow, waxaan kaala hadlaaya ma fahmaysaa horta adiga?
Dadka Soomaalida waxay u dhimanayaan waa waa Soomaalinimo. Waa ku fahmaya.
Sidii Muqdisho loogu dhimanayo, maxaa Muqdisho iga haysaa adigu?
Adiga waxaa rabtaa MBO, adiga waxaa rabtaa ra'yigaada haddaan mowqifkaada ka baxo inaad soo dhex gasho aligaaga weydiisid.
Maya, adigu fiiri, waxaan rabaa inaad macnaha ra'yiga ra'yi maxaad ku jeclaatay lagu dhihi kara inaad ka hadashid, laakiin inaad meel kale ila aadid ma aha.
Hadda sida Naciim oo kale waa u daysay. Sida ninka la yidhaahdo.
Fiiri hadda
Aniga wax kastoo wadankayga dan ugu jirto waa inaan raacaa.
War bal ii kaadi. Allahaasoo alla maha gobolka Gada anaa ka soo jeedo. Etoobiya deris la tahay ilaa intii ay Soomaaliya jirtay baan yaa deris la ahay. Etoobiya dhib iguma hayso, ima disho, waxba iguma samayso, xiriir baa naga dhexeeya. Waxaa weeye askariga birtaanu xagga ka fadhiyaa, kii Soomaalina xagguu fadhiyaa, kaasoo aan dowladda Soomaaliya aan mushaar ka qaadan una shaqayn oo ciidamo beeleed ah oo dowladda Soomaaliya meesha bedelkeedii gaargo ay iga qaadatay ciidamadii Soomaaliya. Maan yeelahayaa marka hadduu Xasan Sheekh yidhaahdo military kale oo Masar baa inta military ka keeno caddaan ah oo Masar ah yaa halkaan kuu soo fariisinayaa Etoobiya iyo ayadina halkaas birta wiilka Soomaaliya meeshuu fadhiyey wiil maaragtay Carab ah oo Masar aan fariisinayaa. Lacalla haddaad meesha degalaan lahayd adigu ma sax baa mase waa qalad? Maxaa ka leedahay?
Laba si kala qaat. Horta markaan idhaahno xuduudo, markaan idhaahno ma waddanka Soomaaliya mise waa wadamo isku taga, qurumo isku taga oo ninba xuduud leh, mise Soomaaliyaan ka hadlayno jamca? Haddaan ka hadlayno Soomaaliya oo jamaca, qof kastoo Soomaaliya wax dan ugu jirto waa la suubinaya. Ciidankan joogan Xasan wuxuu keensan kara ma lahan.
Mandate ay ku imaanayaan. United Nationka ansixiyey, United Nationkana waxay Soomaali ogoleen hal qof kale madaxiisa.
Hadda waxaan ku weydiiyey oo dhan ma tuurtay adiga? Waxaan ku weydiiyey oo dhan ma tuurtay adiga?
Waa tuuraya, waxaan u tuuraya waxaa tiri ninka xuduudiisa, markaa tiri xuduudiisa, annaga wadamo isku ridminihin.
Haniye, soo dhawow. Muud noogal, dal xoreeya, dal xoreeya, muud noogal. Meesha masigawa bas ah lagama hadlaayo, Soomaaliyaan ka hadlaynaa. Haniyey, soo dhawow. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Waxaasaan wax ka sugaynaa ka waran? Bal hataa xal lama gaarin. War aniga haddaad koonfur South Africa haddaad wax iga weydiiso, de wixii qalad ah iyo wixii kale waa kuu kala sheegaya. Aryaa mandate jiray, mandate jiray, aryaa, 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 aryaa dad ku wada haysaan. Mandatekan jiniyood la ordaan waa maxay horta idinku? Soo dhawow balhani. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi. War Maraykanka wax iga weydii, waxa ka jira wax baan kaaga sheegaya. Adiga goboladaadii baa wax kaaga sheegaya, waad kala fahmi laadahay.
Yow, maxay tirta, waan dhawaay. Anigu kuley shaqsi ahaan Masar waa taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay maadaama dowladda Etoobiya ayna soo hunguraysay in ciidamo la keeno, maxay ahayd ii sheeg, oo xuduudaha inoo difaaca qaabkaasoo kale haddii loo soo adeegsanay dee waa caadi, waayo Masar annaga.
Hani, xagee ka soo jeedaa adig? Xagee ka soo jeedaa? Gobolkee ka soo jeedaa?
Anigu SSC baan kasoo jeedaa, Khaatumo.
SSC meesha borderka u dhow oo ay la leedahay macnaha waa xagee Etoobiya?
Dee waxa weeye gobolka Cayn.
Cayn waa Buuhoodle miya?
Ah, gobolka Cayn bay halkaasi xuduudka leeyihiin.
Aa, Buuhoodloo kale haddii ka waran, meeqaa sanaad ee xaduud lahaydeen oo meesha aad ku wada noolaydeen Etoobiya?
Wax fara badane waxaan ku yidhi horta.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Weli ma aana maqal Etoobiyaan dagaal inta soo qaaday Buuhoodle baabi'iyey, magaalada qabsaday, carruurta xasuuqay. May dhacday mar dhow?
Horta maxay tay, mararka qaarkood way dhacdaa. Horta waxaan kuu sheegayaa halkan, maxay haytay ii sheeg, ninka jaajuuska ah.
Maya, sheekaan kuu wadaaya aniga waxa ay dhihin ha i dardarsiinine. Halkii ayada ahayd oo dariska nimanka aad ahaydeen oo hadday dad
mbo inaadeer mataadaa rabtaa in lagu raaco?
Dee maya walaal, waad nawaalaysaan. Waxaad leedihiin meesha ayadayd hadda ma ogoshahay Buuhoodle in Masar lagu daadiyo oo Etoobiya iyo Masar?
Gabadha waa gabar Dhulbahantaa, dhanka Somaliland bay degan tahay, nin Isaaq baa qaba. Waxay ku tiraahda iska dhegayso.
Maya,
Adiga fahan adiga.
Ya Ilaahay, aniga hadda nicimay hadda maxaa ii
Ayadu dhankay ka socota fahan Xasan Shiikh iyo waxaa Puntland baabi'inaya ayay raadinaysaa.
Maya. Qadiyadda, maya, qadiyadda loo
Ayadu waxay raadinaysaa gabadhan fahan Puntland inay burburtay raadisaa, ma fahantay?
Qolkaagu xor maaha miyaa mid afka la isku
Naciimo, ukaada, anaa u jawaabay gabadha.
Waa ka aamus inaadan iska dhegaysaa kuli hani baa dhaa naagtaada, ma fahmaysidee?
Maya, hani waa aqaanaaye, ii kaadi.
Aniga dee hay soo doonaan haddeer la fikirkayga xor baan insaanta horta maqalbadaa jaban horta.
Maya, fikirkaada Tii localka ahayd oo maaragtay Muuse Biixi iyo Firdhiye
Aniga maxay iga eegataa? Dee fikirkaygaan xor ahaa inaan ka hadlayaa.
Nala soo aadin. Madaxweynaha Soomaaliyaan ku idhi maantay asagoo Soomaaliya madaxweyne u ah oo awood leh wax walba inuu fadhigiisa ooga jawaabo, uu yidhaahdo waxaas iyo waxaas mamnuuc way, naguma soo xadgudubta Etoobiyoy. In maanta Masar iyo Etoobiya aan u kala safannahay oo dadkii gobollada ee maaragtay xaduudaha lahaa oo Daaroodna ay maanta Etoobiya la safan yihiin, kuwii kalena ay Hawiye la safan yihiin, ciidamadii Soomaaliya oo militariga loo tababarayna maanta Masagawaa meel la yidhahda ay dhooban yihiin oo halkaa ay ku baaba'ayaan. Inaad waxaan ka hadlayna waa
Horta waan kaaga jawaabayaa.
Localkeeda ismijaxaabinayna hadda Naciim oo kale, Puntland oo kale markaan dhaliilayno, xagga Xasan Sheekh aan garab siinayno, wixii laga tag, Muuse Biixi aan dhaliilayna laga tag, Soomaali ahaan baan u hadlaynaa. Ku soco.
Dee Soomaali ahaan waynuu hadlanaayo. Tan qabiilka aad sheegayso, haddii maanta cidi jaajuus tahay oo cid lasoo laalaadinayo, danay maahe inaadeer, waa ninkaa Muuse Bixi, nin walba uu garanaya ninka xuduudaha keenaya Itoobiyaanka.
Markaadi meeshii aan kuu sheegayaa aade adiga waa wixii localkii aan la ordaysaa. Soo dhawow ee Sahra, Sahra, soo dhawow.
Maxaan
Waan Muuse hada ma naga tag, annaga madaxweynihii waddanka ka hadlayna. Muuse waa nin local ah, waa nin la xukumo, Xasan Sheekh baa xukuma. Naga daa inaadeere.